Wararka been abuurka ee laga faafiyo ciidanka boolisku waxay leeyihiin khataro badan oo saameyn ku yeesha bulshada iyo amniga guud. Marka la baahiyo xog aan xaqiiq ahayn, waxay dhaawacdaa kalsoonida shacabka ay ku qabaan hay-adaha amniga, taasi oo keeni karta jahwareer iyo cabsi aan loo baahnayn. Sidoo kale, wararka noocaasi waxay carqaladeeyaan shaqada booliska, maadaama oo ay abuuri karaan xaalad qalalaase ama falcelin aan saliya raatoona lahayn. Intaas waxaa dheer, faafinta wararka been abuurka ahi waxay dhiirigelin karaan falal sharci darro ah, maadaama oo dadku ay qaadan karaan go'aamo ku salaysan xog khaldan. Waxaa muhiim ah in bulshadu ay ka fiirsato xaqiijinta wararka ka hor inta aysan faafin, islamarkaana ay taageerto runta iyo isla xisaabtanka. Ugu dambeyn, la dagaalanka wararka been abuurka ahi waa waajib wadajir ah oo u baahan wacyigelin, mas-uuliyad iyo ilaalinta sumcadda hay-adaha u adeega shacabka. Fariintani waxaa kuusoo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.